Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii guul Soomaalidu u ah ayaa ka dhex dhacday diyaarad dusheed. Haa, diyaarad hawada ku jirta dhexdeeda oo ay saaran yihiin dad kala dhalasho duwan, kuwa qaaradda Afrika ka socda, Asia kuwa ka socda, kuwa Yurub ka socda, kuwa America ka socday, wax ka maqnaa ma laha, kuwa Carabta ka socday, waa la wada joogay. Waxaa dhacday in diyaaraddu markay hawada gashay, flightkuna Indiya ayuu quseeyey, wadanka Hindiya ayaa loo socday. Diyaaradda markay kacday, qof ka mida rakaabka ayaa bukaan noqday, xanuun aa kusoo booday, matag tiro badan, jarays, pressurekii ama cadaadiskii oo aada hoos u dhacay, xaalad quusa oo gaartay ilaa iyo duuliyihii diyaaradda uu dadka ka dhex codsado, cod dheer weli microphone ku yiraahdo, "Yaa na caawin karooy?" Afar jeer oo xiriira, cod dheer. Gadaal kursiyada u dambeeya waxaa fadhiyey Doctor Afrax. Haddaa u aragtid adiga warbixinta aan sheegi rabo in doctorka lagu promote gareynayo ama lagu horumarinayo isaga ama ii dheh ay tahay, waa ku qaldan tahay. Soomaali waa wax ka dhex dhacay oo Soomaali uu guul soo jiiday waayo. Sidaas ayaana soo istaajisay inaan walaalka Soomaaliga wuxuu wanaagga uu qabta sheegno. Sii gudbi. Dhakhaatiirteena dad badan aa aaminsanayn oo dhaha Soomaali dhakhaatiir fiican ma joogto, laakiin wacdaray caalamka ka dhigoyin. Fariinta meel dheer gaarsii. Niman wax ku bartay dalkoodii hooyo oo weliba weli aad fahmi kartaan duruufaha ay ku shaqeeyaan inay aada u hooseeyaan. Marka nala gaarsii meesha maanta. Doctor Afrax oo kursiga dambe fadhiya ayay dhegtiisa ku dhacday. Sidaa ogtihiinna, mikrofoonka ay adeegsadaan kuwa duuliyayaasha diyaaradda ama kabtanada, xoogaa codkiisa ma aqaan, waxbaa ku furan, aada looma maqlo. Gacantuu taagay, "Anaa dhakhtar," uu yidhi, ama dhakta waa soo kacay. Qofka la caawinaya haweeney ayay ahayd, sida sawirada uga jeedid. Haweeneyda waa Masaari. Ehelkii la socday ee dhinac fadhiyey saddex jeer ay kor u fiiriyeen, way aamini laayihiin mugta. Dukumentiyadiisuu soo bixiyey kuwii duuliyaashii, kabtanadii, dadkii diyaaradda saaran dhag waa la fiiriyey. Doctor waa laga qoray, saxiixuu sameeyey, sida ujeedid. Hawshii hore ka galay. Haweeneydii ayuu u sameeyey caawin deg deg ah, gargaar, taasoo aada looga mahad celiyey. Dadkii diyaaradda saarnaa dhammaantood ayaa sacab hal mar isqabtay, ayagoo dhahaya, "Aada u mahadsantah, waa save garaysay haweeneydan xaaladda quus ku jirtay." Flightka aada u dheer ah, wuxuu qaadan karay saacado, waxaana markaa dhici kartay inay meesha dhibaato kale oo inta hadda la haayay ka daran ay gabadha ku sugnaato. Ditoorka oo Ilaahay usoo diray oo ka mid noqday dadka meesha saaran, welibana ay ahayd in inta badan dhakhaatiirta qofka ah diyaaradaha internationalka waxay sameeyaan, way kasii warqabaan qofka dhakhtarka oo kale, meelo gaar ah oo kale maxaa la fariisiyaa mararka qaarkii haddaysan maaragtay kala duwaneyn sharciyada. Dhakhtarka oo gadaal fadhiyey ayaana caawin u sameeyey haweeney qaybta hore fadhisay oo runtii xaalad xun ku jirtay. Duuliyaashii ama mas-uuliyiintii la socda diyaaradda ee maamulka ahaa oo dhan ayaa si milgale uga mahad celiyey. Waxaana sidoo kale la qiray in ninkan Soomaaliga uu sameeyey nafhurnimo oo ah in uusan la aamusan xirfadiisa ee uu ugu khidmeeyey. Mas-uuliyad waaye, u fiirso, mas-uuliyadu qaaday, uu u bareeray inuu caawiyo haweeneydaas ajnabiga ah, isaga oo walaal Soomaali ah. Wuxuu awooday inuu iska aamuso, laakiin cilmiga uu bartay muu ogolaanayo taas. Cilmiga dhakhaatiirnimada ama caafimaad qofka barta waa life saver, Ilaaha nafta badbaadi, laakiin badbaadiyo waayo taagan inuu qofkaas walaalka ah xaaladda caafimaad ee haysata uu wuxuu ka awoodo ay cilmi ahaan bartay inuu u sameeyo. Ma u fiiri kartid qofka intee waaye, intuu ka dhashay, Soomaali miya, hebelow miya, ka miya, may, ma laha xuduud, ma laha, xirfadiisu ugu khidmeeyey. Meesha aan marka u socdo biyodhaca waxaa waaye, dhakhaatiirta Soomaalida ee wax bartay ee dadaalay libinta ma helaan. Macnihii waxaan ognahay xitaa dadka Soomaaliyeed inaysan u mahad celin dadkooda, oo in badan oo kamid ay dhahaan, "War wadanka dhakhaatiir ma joogteen, naga dhaaf." Hal mar ayaa la isku qabtaa kan xun iyo kuwa fiican. Taasna waxay keentay in dadku intooda badan ay aaminaan dhakhaatiirta bannaanka. Kadibna qaar badan aan aragnay xaalado xun inay ku dambeeyeen, xubno qaar lagala baxay, mid qaliin xun lagu sameeyey, oo qaarkood dalka dib loogu soo celiyey. Waxaa ka mid dadka daawooyinka u sameeyey dadkaas Doctor Afrax, dhowr qofood oo wadamo kala duwan laga keenay oo xaalado xun soo maray uu magaalada Muqdisho ku caawiyey.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Keligiis marka uma soconay, dhakhaatiirta dhanaan ka hadlaynaa ee wadanka ka shaqeeya, Muqdisho, meel kasta, waa niman niyahow mudan in la dhaho waxa qabanaysiin waa idin ogna, in looga mahad celiyey mudan tahay, sababtoo ah wadanka waxay soo mootiyeen xaalad xun, xaalad quus ah. Yaa kuu khidmayn jiray marka meel loo baxa aan lahayn? Dibadda hadda imaadee.
Inta lacagtaa aadan haysan ka hor ee aad gaari gacan ku guuri jirtay, dhakhaatiiraa kuu khidmaynaya.
Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara, insha Allah waad ku caafimaadi doontaa.
Ilmahaaga daaweynaya mahadsanadiin ma haayaan, inkastoo waajib ay guteen, haddana mahadsanadiin ayaan leenahay dhakhaatiirta. Marka banaanka aan guul ka gaarnana waa sheegayna. Asalaamu calaykum.